Koonfur Afrika laba muwaadin oo Soomaaliya siyaabo kala duwan loogu dilay. Labadu waxay ka dhaceen gobolka Western Cape, gaar ahaan magaalada Cape Town, xaafadda Khaliija iyo Daalaf ayay ka kala dhaceen. Dabcan waxaa u dhexaysay hal saac oo keliya. Midna dukaankiisa ayaa lagu dhex dilay, midna baabuurka uu waday ayaa lagu dilay isaga oo wada. Dabcan dukaan ayuu howlihiisii maalmihiisa shaqada ku dhex watay oo dukaamo ayuu adeegaya sida la sheegay. Labada muwaadin waxaa la dilay xilli kala kalabkaaba ama habeenka xilliga lasoo galay, inkastoo oo xilligii qabowga la gaaray dalka Koonfur Afrika, ahna xilliyada ugu badan oo tuugada inta badan ay qarabatay, ayaa haddana waxaa la sheegaya in si isku mid ah loo dilay. Markii qaababkii la qiimeeyay loo dilay labadaba, in la yimid in laiska dilay, waxna aan laga qaadan oo laga tegay. Xilliyada xilligan oo kale oo qabowga uu ka bilowda bisha afaraad ama bisha shanaad, marka qabowga uu bilaabanayo Koonfur Afrika, aad ayaa la waxyaaleeyaa ganacsatada Soomaalida ee ku sugan deegaanada isku raranka ah, sababtoo ah waa xilli aada u madow oo maalintiiba ayba mugdi noqonayso, oo wixii ka dambeeya 10 saacba habeen u egdaa, taasoo ka dhigan in Soomaalida xilliga la gaadi kara ay tahay. Inta badanna boolis ama dad caadi oo socda xitaa aysan jirin oo fududahay in la helo. Dabcan arrimahan ayaantan ayay waxay kusoo bigmayeen iyadoo ay dhacayeen banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wada oo la xiriira ajaanib nacibta, oo magaalooyin badan laga soo barkiciyay dadka ajaanibta ah oo Soomaalidu ay ku jirto, inkastoo ay aada ugu yareen. Arrintan ayaa waxay sii laba jabaaraysaa in dhibkii lagu hayay Soomaalida uu aada u sii badanayo.